Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Haddaba intaadan daawan muuqaalka, waxaan si sharaf leh kaaga codsan lahaa in aad channelka subscribe inoo saarto haddii ay tahay markaagii koowaad, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Mahadsanid. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa Andrew oo ahaa wiil dhigta iskuulka Seattle ee carriga Maraykanka. Wiilka ayaa la noolaa labadiisa waalid, balse mar kasta waxa uu dhib kala kulmi jiray aabbihiis. Odayga ayaana mar kasta bilaa sabab u garaaci jiray wiilka yar, halka ay hooyadiis ahayd bukaan jiif. Markana waxaan aragnaa wiilka oo soo iibsanaya kamiro si uu u duubto wax kasta uu ku samaynayo odayga aabbihiis. Markana waxaan aragnaa Andrew oo iskuulka u raacaya wiil ay qaraabo ahaayeen, laguna magacaabi jiray Matt. Wiilkan ayaa badanaa Andrew uga sheekayn jiray xikmooyin iyo falsafadihii dadkii hore, balse Andrew mar kasta waa uu ku qosli jiray waxa uu sheegaya wiilka Matt. Dhanka kale waxaan aragnaa Andrew oo jooga iskuulka. Waxa uu duubayaa ardayda, balse ardayda ayaa si qasab uga qaadanaysa kaamiradiisa. Ugu dambayna waa ay siinayaan, isagoona kala kulmaya cagajuglayn iyo dhibaatooyin badan. Waxaan aragnaa wiilka Andrew iyo wiilka Matt oo ku soo socda dhankaas iyo guryahooda. Wiilka Matt ayaana Andrew ka codsanaya in ay aadaan goob xaflad ah, balse wiilka Andrew arrinkani waa uu diidayaa. Ugu dambaynna wiilka waa uu aqbalay in uu u raaco wiilkan xafladda. Wiilka Andrew ayaa waxa uu soo gaadhayaa gurigooda, waxa uuna daawanayaa muuqaaladii uu ka soo duubay iskuulka. Odayga aabihiis ayaana arrinkan arkaya. Odayga ayaana wiilka yar goobtaasi ku garaacaya. Odayga ayaana markan wiilka u sheegaya haddii uusan joojin waxa uu samaynaya in uu ka takhallusi doono. Kadibna wiilka ayaa Matt waxa uu raacayaa dhankaas iyo goobta ay ka dhacaysay xafladdu. Xafladdaasi waxa ay ku arkayaan gabadh lagu magacaabi jiray Casey oo ay iskalaas ahaayeen. Wiilka Andrew ayaa isku dayaya markan in uu gabadha ka duubo muuqaalo, balse saaxiibkeed oo taagan goobtaasi ayaa wiilka goobtaasi ugu cagajugleeyey. Wiilka Andrew ayaa bannaanka uga baxaya xafladda. Markana aad ayuu uga qoomamaynaya muuqaalada uu ka duubay gabadha, waxa uuna sifaynayaa kaamiradiisa. Inta uu goobtaasi ku sugan yahay ayaa waxa uu kula kulmayaa wiil lagu magacaabo Steve oo iskuulka isla dhigan jireen. Wiilka Steve iyo wiilka Matt ayaa markani waxay sheegayaan inuu wiilka yari Andrew u raaco goob ay doonayaan in ay ka soo duubtaan muuqaal. Markana waxay soo gaadhayaan goobta ay doonayaan in ay ka duubaan muuqaalka. Goobtan ayaa waxay tahay goob god ah. Godka ayay ka maqlayaan dhawaaq ka soo yeedhaya. In yar kadibna waxay isku raaceen in ay gudaha godka u galaan. Markay gudaha godka u galaan, waxay ugu tegayaan iftiin dhalaalaya. Sidoo kale wiilasha ayaa markani waxay bilaabeen in ay gariiraan. In yar kadibna goobta ayay dib uga soo baxayaan. Dhowr isbuuc kadibna waxaan aragnaa wiilasha oo ku ciyaaraya garoonka kubadda gacanta. Markana wiilka Matt ayaa kubadda waxa u tuurayaa wiilka Steve, balse kubadda ayaa wiilka ku dhacaysa, wiilkuna dhulka ayuu ku dhacayaa. Mar labaad ayaa wiilka Matt waxa uu isku dayayaa inuu kubadda u tuuro wiilka Andrew, balse wiilka Andrew ayaa kubadda joojiyey, isagoona isticmaalaya awooddiisa. In yar kadibna waxa uu arkay sankiisa oo dhiigaya. Wiilasha oo arrinkan la yaaban ayaa markani waxay soo aadayaan dhankaas iyo guriga wiilka Andrew. Intay gurigaas joogaanna waxay isku dayayaan in ay ciyaaraan geymamkooda, balse wiilasha ayaa markani waxay dareemeen in ay leeyihiin awood gaar ah oo ay walxaha kor ugu qaadi karaan. Waxay ogaadeen in ay awood ka soo qaadeen godkii ay galeen. In yar kadibna waxay aadayaan dhankaas iyo godka si ay u soo hubiyaan arrinkani, balse goobtaasi waxay kula kulmayaan nin. Ninka ayaa u sheegaya in ay ka baxaan goobtan. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Steve iyo wiilka Andrew oo markani wadanaya baabuurkooda. Wiilka Andrew ayaa u sheegaya wiilka Steve xaaladda haysata qoyskooda. Waxa uuna sheegayaa odayga aabbihiis in uu u shaqayn jiray debdemiska, islaanta hooyadiisna ay xanuunsanayso. Sidoo kale waxa uu sheegayaa badanaa inuu dhib kala kulmo odayga aabbihiis. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilasha oo ku sugan dhankaas iyo harada. Wiilasha ayaana markani awooddooda isticmaalaya, iyagoona dhagxanta ku tuurtuuraya harada. Kani waxa ay sheegayaan haddii mid ka mid ah uu isticmaalo awooddaasi inuu qofka kale isku arkayo sankiisa oo dhiigaya. Markana waxay isku dayayaan in ay aadaan dhankaas iyo goobahay dadku isugu yimaadaan, iyagoona tijaabinaya awooddooda. Waxay soo gaadhayaan meel subermarkada, sidaas daraaddeedna waxay isticmaalayaan awooddooda, iyagoona tuurtuuraya walxaha yaalla goobtaasi. Goobta makhaayadana wiilka Andrew ayaa isku dayaya inuu wiilka Matt ku dhufto qaadada, balse wiilka ayaa iska difaacaya, isagoona qaadada ku qalloociyey awooddiisa. Wiilasha ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada waxay u geysanayaan dhibaatooyin badan. In yar kadibna waxay kaxaysanayaan baabuurkooda, balse markani waxay arkeen baabuur hortooda soo socda. Wiilasha ayaana si kaftama waxay u sheegayaan in ay leexin doonaan baabuurkaasi. Baabuurka ayay markani ka tuureen waddada. Wiilasha oo arrinkan la yaaban ayaa isku dayaya markani in ay soo badbaadiyaan darawalka baabuurkaasi. Sidaas daraaddeedna ninka darawalka oo ku dhaawacmay gaadhiga iyo waxay u wacayaan booliska. Wiilasha ayaana sheegaya haddii ay sii wadaan awooddooda in ay dhibaato u geysan doonaan bini'aadamka. Sidaas daraaddeedna waxay soo jeedinayaan in ay xakameeyaan Isticmaalka awoodooda. Dhanka kale, waxaan aragnaa wiilasha oo ku sugan iskuulka. Wiilasha ayaa inta iskuulka ku sugan yihiin waxay qorsheynayaan ay u safraan magaalo kale. Markana waxay doonayaan in ay tijaabiyaan awoodooda, iyagoona isku dayaya in ay duulaan. Waxaan aragnaa wiilka Andrew oo markani la kulmaya gabadha Case, isagoona siinaya sawiradii uu ka qaaday xilligii xafladdu ay socotay. Sidoo kale gabadha ayaa ka raaligelinaysa falalkii uu ku sameeyey wiilkii ay la socotay ee saaxiibkeed. Dhanka kale, waxaan aragnaa wiilka Andrew oo jooga gurigooda. Wiilka ayaa odayga aabihiisa Richard u sheegaya in uu leeyahay bandhig, soona bandhigi doono kartidiisa. Sidoo kale markani odayga aabihii ayuu ka codsanayaa in uu raaco dhankaas iyo goobta ay ka dhacayso bandhigu. Odayga ayaana arrinkan ku raacaya wiilka. Markana waxaan aragnaa wiilka Steve iyo wiilka Andrew oo soo bandhigaya awoodooda. Maalinta xigtana waxaan aragnaa wiilka yar ee Andrew oo arkaya caaro. Wiilka yar ayaa awooddiisa caaradaas ku burburinaya. Kadibna odayga aabihiisa ee Richard ayaa waxa uu arkayaa kaamirada oo taalla goobtaasi. Odayga ayaana wiilka yar u yeedhaya, ayaana wiilka yar ugu hanjabaya in uu lacagtiisa ka qaatay kuna soo iibsaday kaamiradaas. Sidoo kale waxa uu sheegayaa islaanta hooyadiis in ay xanuunsan tahay, sidaas daraaddeedna uusan hayn lacag uu ugu iibiyo dawadeeda. Odayga ayaana wiilka yar aad ugu qaylinaya, balse wiilka ayaa markani odayga si cadhale ugu jawaabay. In yar kadibna odayga ayaa isku dayey inuu u qacan qaado wiilka. Wiilka yar ayaa isticmaalaya awooddiisa, odayga ayuuna u sheegayaa in uu burburin doono haddii uu mar dambe la hadlo, waxauna ku tuurayaa dhulka. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Matt oo markan sankiisa uu ka socdo dhiig. Markanna waxa uu dareemayaa wiilka Andrew inuu isticmaalayo awooddiisa. Sidoo kale wiilka Andrew ayaa markani waxa uu duulayaa dhankaas iyo hawada. Sidoo kale inta uu joogo hawadaas waxa ugu imaanaya wiilka Steve. Wiilka ayaana markani waxa uu sheegayaa inuu u soo dego dhulka, balse wiilka Andrew ayaa arrinkani diidaya. Wiilka Andrew oo aad uga xanaaqay ayaa wiilkani u isticmaalaya awooddiisa. Yar kadibna biriqda ayaa waxay dilaysaa wiilka Steve. Wiilka ayaana sidaasi ku dhimanaya. Maalinta xigta waxaan aragnaa wiilasha oo isugu imaanaya goobta lagu aasayo wiilka Steve. Wiilka Andrew ayaa sidoo kale imaanaya goobta lagu aasayo wiilka. Sidoo kale waxa uu ku arkayaa wiilkii saaxiibkiis ee Matt iyo gabadha Case. Wiilka Matt ayaana aad waxa u soo eegayaa wiilka Andrew, isagoona uga shakisan inuu falkan ka dambeeyey isagu. Yar kadibna waxa uu imaanayaa wiilka Andrew, waxauna weydiinayaa waxa ku dhacay wiilka Steve, balse wiilka Andrew markani lama hadlayo wiilka kale. Wiilkan ayaana waxa uu dareemay wiilkani inuu ka dambeeyey inuu dhinto wiilkan. In yar kadibna isagoo aamusan ayuu u duulay dhankaas iyo hawada sare. Maalinta xigtana wiilka Andrew ayaa waxa uu imaanayaa dhankaas iyo goobtii lagu aasay wiilka Steve. Markani waxa uu ka raaligelinayaa falkii uu ku sameeyey, isagoona sheegaya inuusan xakamayn karin awooddiisa. Markana waxa uu isku dayayaa inuu aado dhankaas iyo godkii ay ka soo qaateen awoodda, balse goobtu waa isbeddeshay oo waxa ka soo baxay caws. In yar kadibna wiilka Andrew ayaa waxa uu aadayaa dhankaas iyo iskuulka. Ardaydii iskulaaska ahaayeen ayaa isku dayaya wiilkan in ay dhibaan. Wiilka oo aad u xanaaqay ayaa isticmaalaya awooddiisa, isagoona mid ka mid a ardayda ka soo saaray ilkaha. In yar kadibna waxa uu aadayaa dhankaas iyo suuliga. Waxa uu kaamiradiisa tusayaa kii uu ka soo saaray wiilka. Sidoo kale kaamiradiisa ayuu u sheegayaa inuu isticmaalay awooddiisa. Wiilka ayaa waxa uu bilaabay inuu la hadlo kaamirada, isagoona iska duubaya muuqaalo uu ku sheegayo dhibaatada uu kula kulmay awooddan. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu yahay dembiile. Markana waxaan aragnaa wiilka Matt oo soo gelaya qolka uu degan yahay Andrew, waxauna u sheegayaa dhibaatada uu ka geystay wiilkani iskuulka. Wiilka ayaana wiilka kale aad ugu xanaaqaya. Matt ayaana aad ugu qaylinaya, isagoona sheegaya inuu xakameeyo awooddiisa, sidaas daraaddeedna aanu u isticmaalin meel kasta. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu isaga la dagaalami doono haddii uusan joojin waxyeelada uu ku wado dadka. Wiilka Matt ayaa markani isku dayaya inuu feedho wiilka Andrew, balse Andrew ayaa awooddiisa iskaga qabanaya feedhkaasi. In yar kadibna wiilka Andrew ayaa ka baxaya goobtaasi. Markana waxa uu doonayaa inuu dawooyin uga soo iibiyo farmashiga islaanta hooyadiis, balse ninka goobtaasi jooga ayaa u sheegaya in uusan haysan lacag ku filan. Wiilka Andrew ayaa aad u xanaaqaya, waxauna ku soo noqonayaa guriga. Markana waxa uu qaadanayaa koofiyadda debdemiska ee uu xidhan jiray odayga aabihiis. Kana waxa uu isku dayayaa inuu dadka u geysto dhac, isagoona isticmaalaya awooddiisa. Dadkaasi ayuuna u isticmaalaya awooddiisa, isagoona ka soo qaadanaya lacagta. In yar kadibna waxa uu soo aadayaa dhankaas iyo goobta shidaalka, waxauna isticmaalayaa Awooddiisa, isagoona soo qaadanaya lacagta ku jirta maqalka. Wiilka ayaana waxaa arkaya waardiyaha goobtaasi. Waardiyaha ayaa isku dayaya in uu toogto wiilka, balse wiilka ayaa isticmaalaya awooddiisa, isagoona iska xakameeyey xabadda. Badda ayaa waxay ku dhacday haanta shidaalka, goobtaasina waxaa ka qarxay dab. Sidoo kale wiilka ayaa goobtaasi ku waxyeeloobay. Markana waxaan aragnaa wiilka oo ku sugan dhankaas iyo dhakhtarka, waxaana loo sheegayaa arrinkani odayga aabihiis. Odayga aabihiis ayaa markani waxa uu imaanayaa dhakhtarka. Odayga ayaa marka uu arrinkani arko ooyaya. Sidoo kale wiilka ayuu u sheegayaa in ay dhimatay islaanta hooyadiis, waxauna sheegayaa inuusan hayn lacag uu ugu iibiyo dawo. Odayga ayaana aad u xanaaqaya, isagoona ku qaylinaya wiilka, balse ugu dambayn wiilka ayaa kacaya, isagoona odayga ku dhegay gacanta. Wiilka oo xanaaqay ayaa isticmaalaya awooddiisa, waxauna burburiyey dhammaan qalabkii yaalay goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Matt oo ku sugan goob ay ka dhacayso dhalasho. Wiilka ayaana waxa uu arkay sankiisa oo dhiigaya. Uu dareemay in ay wax ka khaldan yihiin wiilkii Andrew, waxauna TV-ga ka arkay in la sheegayo wiilkani in uu qarxiyey goob kaalin ah. Wiilka ayaana si deg dega ugu soo cararaya dhankaas iyo dhakhtarka. Marka uu dhakhtarka soo gaarana, waxa uu arkaya wiilka oo hahaabaya hawada. Sidoo kale odayga aabihiis ayuu u diray dhankaas iyo hawada. Wiilka Matt ayaa duulaya markiiba, isagoona soo qabanaya wiilka Andrew, balse wiilka ayaa mar labaad u baxsanaya dhankaas iyo hawada. Sidoo kale wiilka Matt ayaa ka daba tegaya, arrinkanna dadka oo dhan ayaa daawanaya. Wiilka Matt ayaa markani wiilka Andrew waxa ku codsanayaa inuu u soo dego dhankaas iyo dhulka, balse wiilku arrinkan waa uu diidaya, waxa uuna sheegayaa dadkiisu in ay ula dhaqmeen si xun. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu ka argoosan doono markani, balse wiilka Matt ayaa wiilka Andrew waxa uu ku soo tuurayaa bas. In yar kadibna waxay ku soo dhacayaan dhankaas iyo dhulka. Wiilasha ayaa inta ay ku sugan yihiin dhulka dagaalamaya. Sidoo kale waxay burburinayaan dhammaan agabka yaalla aaggaasi. In yar kadibna booliska ayaa soo gaadhaya goobta. Booliska ayaana xabad ku furaya wiilka Matt. Wiilka Andrew ayaa isku dayaya markani inuu hawada sare u duulo, booliskana uu awooddiisa dib ugu celiyo, balse mar labaad ayaa wiilku dhulka ku soo dhacaya. Booliska ayaana isku dayaya in ay wiilkan ku furaan xabado. Wiilka ayaana awooddiisa iskaga celinaya xabadahan. Wiilka Matt ayaa markani waxa uu ku fekerayaa in uu soo afjaro wiilka Andrew. In yar kadibna wiilka Matt ayaa isticmaalaya awooddiisa, isagoona soo fujisanaya waran yaalay goobtaasi, kuna dhuftay wiilka Andrew. Wiilka ayaana goobtaasi ku dhintay. Booliska ayaa markan isku dayaya in ay qabtaan wiilka Matt, balse wiilka ayaa ka duulay goobtani. In yar kadibna filimku waxa uu isku jarayaa wiilka Matt oo ku sugan buuraha barafka. Sidoo kale markani waxa uu wataa kaamiradii uu lahaan jiray wiilka Andrew. Kaamirada ayuuna markani la hadlayaa, isagoona sheegaya inuu halkaasi ku macasalaameeyey wiilkii saaxiibkii ee Andrew. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.